Magaalada Berbera ayaa saaka lagu caleema saaray Caaqil Maxamuud Siciid Muuse Guuleed oo ka mid noqon doona cuqaasha beelaha deegaanka gobolka Saaxil. Caleemasaarka caaqilkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee qeybta amniga Cabdilaahi Abukar, maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab, maareeyaha dekeda Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Ka hor intii aan lagu caleema saarin caaqilka magaalada Berbera ayaa waxaa darafka galbeed ee magaalada Berbera kasoo galbiyey caaqilka oo kasoo kici timid deegaanada galbeedka, gaar ahaan magaalada Abdaal, dadweyne aada u fara badan oo wata gaadiid, kuwaasoo caleemo qoyan ku qalabaysan. Kadibna waxaa caaqilka xafladii lagu caleema saarayay oo ka dhacday Hotel Xeebsoor ee magaalada Berbera ugu horeyn ka hadlay Xuseen Cismaan Xuseen Xuuf oo ka mid ah beesha caaqilkan soo dooratay ee Iidle Jibriil.
Halkan waxaanu annagu xafladan aynu ku soo dhowaynaynay madax iyo mijaba Maxamuud Siciid Muuse Guuleed. Waxa weeyaan annaga caaqilnimada reer Ilaah Aadan Ciise watii ugu horrayso Tugri baana siiyey. Nin walooba uga horta bahal dhowo dabaqoodhiya maaha, dabaqoerkii sandalada lahaa. Alxamdulilah, si maqaalufa baanu ku soo doorannay.
Waxaanu leenahay haddaad Maxamuudow waxaad yeelaysaa, sandalad weyn baa lagu saaray. Weli beryahaa lama arag nin caaqila oo intaasu isugu timi oo xafladaasu timi oo wasiirra yimaadeen oo maayiradii iyo badhasaabadii ay isugu timi lama keen. Leenahay isilaali, nin meelaha loo kaxaysta waa kaa caariya. Xukuumaddu waxay ogashayna waad ku shaqaynaysaa haddii aan la yidhaah.
Sidoo kale maayarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab ayaa isaguna sifo ballaadhan ka bixiyey caaqilka la caleema saaray aabihii oo uu sheegay inuu la soo shaqeeyey, isagoo sheegay inuu ahaa beeldaaje dadku ay ka ammaan helaan. Waxaanu caaqilka cusub ugu baaqay maayarku inuu waddadii aabihii raaco.
Tilmaam ka bixinayaa inanka aabbihii waanu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin edeb iyo anshax badan oo carabkiisa bini aadamku uu ka nabad galay, oo aan khilaaf badnayn, oo aan dadka shikaare ahayn, oo aan dadka xumaanta taliya ahayn. Ilaahay hortii baan markhaatigaa ugu furaya, waayo mas-uul aanu wada shaqaynay ayuu ahaa.
Caaqilka waynu u ducaynay, waa u barakaynaynaa. Wixii isaga lagula dardaarmayey la yidhi, anigu idinkaana waxidalahay beesha. Caaqilku wuxuu caaqil noqdaa, wuxuu karaamo yeeshaa marka baahida laga ilaaliyo. Wuxuu foof tagaa oo xafiisyada haddii wartag tagaa markuu baahdo. War haddaa ninka saa soo karaamaysan, baahida ka ilaaliya.
Cuqaasha gobolka Saaxil, waxa mahad gaara iska leh beesha aan ka soo jeedo ee Iidle Jibriil oo ii caleema saartay inaan ka dhexlo aabbahay oo dhowaan geeriyooday caaqilnimadii. Hashuna hannaan bay leeday loo hoggaamiyo. Bartanka kagama soo dhiceen, waan ku soo ababay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.